Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxdah, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ilaahay baa mahad iska leh marka laisku keen soo celiyey. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaali wajhi wacadiimi suldaanihi. Alxamdu lilaahi daa'iman waabada. Alxamdu lilah, ashukru lilah. Soo dhawaada walaalaha khayrka jecel, axbaabi fillaah. Maanta ma raba inaa video soo duubo, waxaa igu kalifay walaalo ayaa waxay iisoo qorayaan commenti, waxay leeyihiin: "Faadumo walaal, goormo ayuu dhalanaysaa bishii Dilxija? Goormo ayaa la gelayaa maalmaha fadliga badan ee cadiimka? Inaan ka faa'iideysano ayaan rabnaa." Videogan ka horeeya, walaalaha qaali, uga hadlaya fadaaisha maalmaha kheyrka badan ee nagu soo foole, waan hilmaamay, cafwan walaalaha qaaliga, iga raali noqda. Hadda ayaan iniin wadaa bishii Dilqacda. Maantay waa 29 weye, maanta oo Arbaca waa 29, walaalaha qaaliga ah. Bisha Dilxija caawa oo Khamiis ay soo galayso ayaa la fiirinayaa. Haddii la arko waa alxamdulilah, saasay inoo kugu bilowdeen maalmihii kheyrka badnaa. Haddii la waayo oo 30-ku kaamilmo bisha Dilqacda, bisha Dilxija waxaa la sugayaa Jamcada, insha Allah, habeenka Jamcadu ay soo galayso. Sidaa ula socdo walaalaha qaaliga. Maanta waa 29, 30-ku inuu dhammaystirmo waa laga yaabaa, in ay dhalato caawana waa laga yaabaa oo Khamiis soo galayso. Marka sidaas indhaha ugu haya walaalaha qaaliga ah, maalmaha fadliga badan oo Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, xadiis Jaabir bin Cabdilaahi radiallahu canhuma, Allaha ka raali noqda isagii aabihiisa, uu warinayo, qaala wuxuu yidhi: qaala Rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: afdalu ayaami dunyaa, maalmaha ugu fadliga badan adduunyada, ayaamul cashara, waa maalin maalmaha 10-ka ah. Yacni wuxuu ula jeedaa casharu Dilxija, bishaan aan galayno 10-keeda habeen maalmood. Maasha Allah, tabaarakallah. 10-ka beri ee qiimaha badan oo uu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam afdalu ayaami dunya, maasha Allah, tabaarakallah, maalmaha adduunka ugu fadliga badan ayaan galaynaa walaalaha qaaliga. Maalmaha fadliga badan muxuu Ilaahay subxaana watacaala inoo siiyey, walaalaha qaaliga? Dhammaanteen saan ognahay, Ilaahay xigmadiisa ayuu noo siiyey. Ummadeena, ummadda Nebi Maxamed, cimrigooda waxaa lagu qiyaasay 60. Ummadihii ina ka horeeyay Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey cimriyo dhaadheer ay ku cibaadaystaan oo cibaado badan kula yimaadaan, laakiin annaga cimrigeenu wuu yaryahay. Annagoo weli cibaado badan la imaan baa laga yaabaa inaan dhibano. Marka sidaa darteed ayuu Ilaahay wuxuuna siiyey nafaxaad, jaanisyo ayuuna siiyey oo ay kamid yihiin 10-kan maalin ee kheyrka badan ee aan galayno, afdalu ayaamu dunya uu dhahay Nabiga caleyhi salaatu wasalaam, maalmaha fadliga badan, maalmaha Ilaahay ku dhaartay, maalmaha cadiimka ah oo maalinta yowmul Carafa Ilaahay uu soo degayo oo Ilaahay subxaana watacaala nagu faani doono, addoomihiisa taagan Carafa uu ku faani doono Ilaahay subxaana watacaala. Maalmaha qiimaha badan leh ayaan galaynaa walaalaha qaaliga ah. Maxaana laka rabaa? Inaan acmaal qurux badan oo aada iyo aada u badan aan la imaano maalmahaas qiimaha badan leh, aan aada iyo aada dadaal gooniya ula imaano, hadday soo noqon lahayd, hadday sadaqa noqon lahayd, hadday salaad noqon lahayd, hadday Qur-aan akhris noqon lahayd, hadday dikri noqon lahayd, hadday tasbiix iyo tahliil iyo taxmiid noqon lahayd, inaan kulli camal kasta oo wanaagsan oo qiimo badan oo Ilaahay subxaana watacaala ammaanan xaggiisa ka oo Ilaahayna siiyey inaan ka faa'iideysan. Walaalaha qaaliga, naftayda iyo naftiina waan ku boorinayaa, insha Allah. Maalmaha fadliga badan ee cadiimka, walaalkii raba inuu soomo habeenka Khamiista oo caawa iyo habeen dambe, labadaas indhaha ku hayo. Caawa inay dhalatana waa laga yaabaa, habeen dambe inay dhalato 30-ku buuxsamo bisha Dilqacdana waa laga yaabaa walaalaha qaaliga ah. Insha Allah, maalmaha qiimaha badan leh, maalmaha Ilaahay ku dhaartay, maalmaha jaaniska Ilaahayna siiyey aan ka faa'iideysan. Waxaa laga yaabaa jaaniska inuusan mar dambe kusoo marin sanadkan, sanadkiisa inaada gaarin baa laga yaabaa, waayo naf ma garanayso xilligay dhimanayso iyo meeshay ku dhimanayso. Marka walaalaha qaaliga ah, naftayda naftiina wax ku boorinayaa maalmaha qiimaha badan, maalmaha sharafta badan, maalmaha aadka iyo aadka cadiimka u ah aan juhdi gelino, aan aad iyo aad iyo aad dadaal gooni ah oo aan ahayn kii hore aan la imaano. Walaalaha qaaliga ah, nafteena insha Allah aan dhisno, aan camalno qurux badan Ilaahay subxaana watacaala la hortagno, aan Ilaahay barino, ducada iyo dikriga, Qur-aan akhriska iyo soonka iyo salaadahaba aan badsano insha Allah. Ilaahay subxaanahu watacaala ee Rabbiga Raxmaanka ee Raxiimkana ma khasaarin doono. Maanta maalin uga baahi badannahay ayaan helaynaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan weydiisanaynaa inuu maalmaha kheyr ka badan kuwa camallo qurux badan la yimaado inaga dhigo, inuu Ilaahay xaqa nagu sugo walaalaha qaaliga ah. Insha Allah dadaal aan samayno insha Allah.